Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dadka siyaasadda u dhoondoloola waxay sii ogaayeen, haddana sideeda isugu raaceen, in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay sameeyeen istaraatiijiyad ay ku guulaysteen kuna dileen mid ka mid a raggii cadowgooda siyaasadeed u noqon lahaa, Xasan Cali Khayre. Farmaajo waxa uu sameeyey xeelad aad u sarraysa oo keentay in uu ku dilay mustaqbalka siyaasadeed ee Khayre, midka dhow ee 2020, 2021-ka iyo midka fog ee mustaqbalka. Labo, inuu isaga banaystay waddada ugu wanaagsan ee uu isleeyahay waad ku guulaysan kartaa in aad kula soo noqoto madaxtinimada dalka 2020, 2021-ka. Ismaandhaafka Khayre iyo Farmaajo ma bilaaban mar dhow ee waxa uu bilowday horaantii 2019-kii, markii Khayre laga uriyey, kadibna laga xaqiiqsaday inuu rabo inuu isku soo sharaxa xilka madaxtinimada 2020, 2021-ka oo uu la tartamo Farmaajo, sidii ay sameeyeen ra'iisul wasaarayaal hore sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas iyo Nuur Cadde, Allah u naxariistee. Khayre markii la ogaaday inuu damac ku jiro waa loo siita dheereeyey, waxna lagama soo qaadin, laakiin waxaa la bilaabay tolistii naxashkiisa si tartiiba, iyadoo ugu dambayntiina lagu guulaystay in la tuuro isagoo dhiman oo aanan nooleen, oo ah sida la sheegay saqiir siyaasadeed oo dhintay intii birta loo soo waday. Waa maxay sababta ugu weyn ee aan Khayre loo ridin muddo hore? Kow, in laga ilaaliyo in uu helo fursad uu isku soo dhiso sheegta haddiiba ay wax guula ah ay jiraan. Labo, in uu fursad helin ra'iisul wasaaraha cusub oo haddii muddo hore la magacaabi lahaa heli lahaa fursad lagu barto, isagana uu wax baran lahaa. Labadan qodob waa istaraatiijiyad siyaasadeed oo runtii u shaqaysay si wanaagsan una adeegtay madaxweyne Farmaajo, waxayna u muuqataa in hadda uu ku haray Farmaajo hal culays oo beesha caalamka ay afku ku hayaan. Culayskaasi waxa uu keeni karaa in Farmaajo uu laba kala doorto: inuu qanciyo beesha caalamka oo uu sameeyo waxa ay rabto, oo ah inuu qaado tallaabada laga rabo, iyo inuu iska diido oo culayska uu isaga ku dhaco kadibna uu la dego. Madaxweyne Farmaajo culayska hadda u haray waa sidii uu ka yeeli lahaa saaxiibkiisa lagu xantay inuu yahay milkiilihiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beesha caalamku waxay ku dhegan tahay in lasoo gaaray xilligii uu Fahad Yaasiin ka bixi lahaa jikada siyaasadda Soomaaliya, maadaama loo tiriyo dembiye siyaasadeed oo badan inuu isaga galay, laguna xantay Shabaab inuu yahay iyo jaajuus Qadar u adeega. Sidaasi darteed, marka arrintan la eego, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku soo bixi doonaa: kow, inuu yahay xariif siyaasadeed oo maalin cad cirka ku dubtay Kheyre oo intaasoo bootay iyo kibir doqonnimo ah la soo taagnaa, diidayna dhammaan talooyinkii la siiyo oo ahaa hadduu damac ku jira inuu ka baxo dowladda Farmaajo goor hore, dadkan u sheegay dhammaan dhaliilaha iyo dhagartii lagu gardaadiyey oo ay wada galeen Farmaajo, isaga iyo Fahad Yaasiin, si uu u helo wakhti uu cafis ku weydiisto bulshada Soomaaliyeed. Labo, in uu Farmaajo yahay shakhsi aan Fahad Yaasiin biyo u kabanayn oo marsiya waddadii Kheyre, bannaankana u tuura isagoo aan hadli karin oo gacan ku gambada. Saddex, in uu Farmaajo la dhinto Fahad oo uusan awoodin wax tallaabo ah inuu ka qaado, beesha caalamkana ay labadoodaba isla saarto cunaqabateen u keenta in uusan Farmaajo u tartami karin 2020, 2021-ka, Fahad Yaasiinna lasoo xiro. Isku soo duub, madaxweyne Farmaajo oo hadda la yimid ra'iisul wasaare dhalinyaro ah, siyaasaddana aan lagu aqoonin, inkastoo ay adag tahay in la saadaaliyo siduu u dhaqmi doono, haddana waxaa la hubaa inuusan la tartami doonin oo uusan damci karin inuu madaxweyne noqdo 2020, 2021-ka. Waxaase dad badan ay cabsi ka qabaan inuu 4 sano kale Farmaajo dalka ku soo noqdo, iyadoo la ogyahay inuu dalka hadda joogo meel aad halis uga ah marka la eego meeshii uu hoggaanka uga qabtay ee 2017-kii. Dhinaca kale, waxaa la soo gaaray xilligii mucaaradka ay bannaanka soo dhigan lahaayeen musharaxnimadooda, derbiyadana kusoo dhegsan lahaayeen halkudhigyo iyo sawiradooda oo lasoo qurxiyey, bidaartana lasoo abuurtay ka hor doorashada. Waxaa loo baahan yahay mucaaradka inay qasbaan, waana awoodaan inay dhacdo doorasho xalaal ah oo madaxweyne Farmaajo adduunyada horteeda looga saxiixo, si ay doorashada xor iyo cadaalad u noqoto. Kow, in loo sinaaday isticmaalka laamaha warbaahinta qaranka sida SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee SONA. Labo, in guddiyada doorashada maamulaya loo sinaado oo ay xubno wanaagsan oo siman lagu wada yeesho, maadaama uu madaxweynaha musharax yahay, loolana dhaqmo sida musharaxiinta caadiga ah. Saddex, in laga ilaaliyo doorashada in lagu shubto, si aysan diidmo, qaadacaad iyo buuq keena isku dhac sidii Kenya ka dhacday Oktoobar 2017-kii, kadib markii doorashada natiijadeeda la isku khilaafay. Dhanka kale, loolanka ugu weyn waxa uu ka dhex jiraa dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan doorashada Soomaaliya 2020, 2021-ka. Tan iyo markii la iclaamiyey doorashada iyo jadwalkeeda, siyaasiyiin dhowra ayaa olole dibadeed galay. Siyaasiyiinta qaarkooda musharaxiinta ayaa u kici timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee UAE. Imaaraadka ayaa doonaya in uu door weyn ku yeesho doorashada soo socota si uu meesha uga saaray saameynta Qatar ee Soomaaliya. Sidoo kale, dalka Qatar oo xilligan saameyn weyn ku leh dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka fikiraya musharax labaad si saameyntooda siyaasadeed ee Soomaaliya u sii xajistaan. Dhinaca kale, xubnaha shirka ugu furmay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah: kow, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu noqdo wakiilka Imaaraadka Carabta u qaabilsan doorashada Soomaaliya 2020, 2021-ka, asagoona ku haminaya inuu noqdo sida Fahad Yaasiin uu hadda ka yahay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, xiriir dhowna la leh Imaaraadka Carabta oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey, ayaa doonaya dhaqaale si uu ugu fushida arrimihiisa doorashada. 3, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay sanadkii 2017kii dhammaadkiisa u adeegsadeen in uu u fuliyo damacooda Soomaaliya, balse ku fashilmay. 4, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo noqday ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta saaxiibka dhowlaha dowladda Imaaraadka Carabta. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali oo horey musharax u soo noqday laba jeer meel fiicanna gaaray, kana mid ah xubnaha taageersan siyaasadda Imaaraadka Carabta. Iyadoo xusid ay mudan tahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid in ay yihiin ragga lagu tuhmayay in ay muranka geliyeen badda ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa ugu horreeyey uu isugu diyaarinaya ololaha doorashada ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo qeexaya ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeyay socdaalkiisa. Wararka ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre u tagay Jabuuti in lasoo dhameeyo madmadowga yar ee soo kala dhex galay isagii iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana howshani garwadeen ka noqday ganacsade aan magaciisa la carabaabin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar walba taageero u ahaa dowladihii dalka soo maray ayaa dareemaya in dowladda Farmaajo ay weecisay doorkoodii, waxayna xiriir dhow la sameeyeen Eritrea oo dhul ka haysata Jabuuti. Taasna waxay u arkeen in xiriirka diblomaasi ee labada waddan dhinac loo wiiqay. Iyadoo ay taasi jirta, haddana Kheyre kama mid ah xukuumadda hadda jirta, walow uu madmadowga jiray yimid xilligii uu ra'iisul wasaaraha waddanka ka ahaa. Sidoo kale waxaa la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geele uu mar walba ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo weeciyey dhanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Cali Kheyre waxa uu ku jiray liiska dadku ugu calaamaysan Ismaaciil Cumar Geele inay la gediyeen, balse haatan waxaa la leeyahay waa lasoo dhameeyey madmadowgii jiray. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la rumaysan yahay inuusan doonin in Farmaajo dib loosoo doorto, mana cadda musharaxa uu taageerayo, inkastoo ay jiraan warar aan la xaqiijinin oo sheegaya in uu taageersan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii 4ta sane ee jirtay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku fashilmay arrimo waaweyn ee wax uu ka qaban karay, sida amniga, la dagaalanka faqriga iyo shaqo la'aanta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, fududeynta iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah, keenista qorshe lagula dagaalayo fasahaadka bulshada ku badan, daryeelka caafimaadka iyo faayo-dhoorka, dhiirigelinta beeralayda iyada oo lala dagaalamaya wax kastoo caqabad ku ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba ka qaban waayey. Haddii aan arrimahaasi oo bulshada u baahan tahay kasoo gudubno, xitaa arrimaha siyaasadda waxba kama qaban, sida la dagaalanka musuqmaasuqa, dhismaha adeeg garsoor oo madax bannaan, dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidan qaran oo haysta kalsoonida shacabka, qabashada doorasho qof iyo coda, dhowrista iyo ku dhaqanka shuruucda dalka u degsan, sinaanta iyo cadaaladda adeegyada dowladda ay bixiso, jaangoynta deeqaha caalamka ugu deeqa Soomaaliya in si siman loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu waxba ka qaban waayo arrimahaasi oo dhan, bal muxuu ka qabanayaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Haddii aan si fudud uga jawaabo, howlaha miiska u saaran madaxweyne Farmaajo waa uu adeegidda dowladda kursiga ku fariisisay iyo ku danaysiga xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta.